Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeeni caweyska. Alaaba barnaamijkaani waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta laga qoray, sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee gosobka ee BBC da daawacday. Inta aan muuqaalkeena u gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad soo subscribe garayso, haddii aad hore noola joogtana like iyo share waa xaggaaga. Iyadoo fooda nagu soo hayaan bilaabashada dhammaan horyaalinta Yurub, ayaa haatan kooxuhu waxay bilaabeen kulamada loo yaqaano pre-seasonka ama isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyadoo inta badan kooxuhu u safreen dhanka iyo USA ama qaaradweynta America, iyagoo halkaasi ku ciyaaraya kulamo dhowr ah. Haddaba kulamada ugu horeeya waxaa ka mid ah Man City oo 2:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika ku wajihi doonta kooxda Celtic ee ka dhisan wadanka Scotland, ama sida aad u taqaano 8:30 habeenimo ama xilliyada habeenkii u dambeeya ee saqda dhexe ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo kulamadu beri wixii ka dambeeya ay si joogto ah u dhici doonaan ilaa laga gaarayo bilowga horyaalada oo ku dhowaad 20 iyo dhowr beri ay ka dhimanta. Man City iyagu waa kuwo baryihii u dambeeyay wax badan laga qoray kadib bilaabashadooda pre-seasonka. Haddaba tababare Pep wuxuu ka hadlay bixitaanka ciyaartoyda qaar ee warbaahintu daawaceyso oo ugu weyn yahay Kevin De Bruyne, isagoo tilmaamay inuu yahay wararkaasi warar fake ah uusan Kevin meel uga socon kooxda Man City, noqon doonaan ciyaaryahan ay ku duulin doonaan seasonka soo socda ama hogaamiyahooda. Balse tababaruhu ma uusan ka hadlin arrimaha Ederson oo isagu baryihii u dambeeyay suuqa haystay, kaasi oo lala xiriirinayay dhanka iyo Sacuudiga inuu shareecan doono. Balse Pep wuxuu sheegay in dhammaan ciyaartoydiisa inta ugu badan uu sii haysan doono, noqon doonaan ciyaartoy uu ku duulo seasonka soo aadan. Inkastoo Pep uu wareysigiisu dheeraa isagoo ka hadlay waxyaabo badan, haba ugu weynaadee Rodri Ballon d'Or-kiisa iyo sidoo kale ciyaaryahanka cusub ee Safi. Balse waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee wareysiga Pep ayaa ahaa inuu sii haysan doono ciyaartoydiisa inta ugu badan. Geesta kale isna waxaa hadlay tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta, kaasi oo ah tababarihii seasonkii hore ku guul dareystay inuu Pep ku garaaco horyaalka, markaasi oo waqtiyadii dambe ee horyaalka laga qaaday. Man City-na ku noqotay inay ku guuleysato horyaalkoodii afraad oo xiriir ah, taasi oo aan cidna ka sameyn horyaalka EPL-ka. Arteta wuxuu sheegay in kooxdiisa meelo badan in laga dhiso u baahan tahay, isagoo sidoo kale kooxda niyadda ugu dhisiyay taageerayaashooda inay weeraryahan cusub keensan doonaan, ama uu sheegay inay u taagan yihiin dhisidda kooxdan, waxyaabo badanna la doonayo kooxdan inay qabato seasonka soo aadan. Sidoo kale tababaruhu wuxuu ku gaabsaday arrimaha Calafiori, kaasi oo berihii u dambeeyay lagu tilmaamayay inuu yahay ciyaaryahan Arsenal oo dhammaan heshiiska ciyaartoygani uu noqday mid lagu kala baxo, keliyana ay u dhiman tahay in la shaaciyo ama lagu dhawaaqo. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga qoray, waxaa ka mid ah Atletico Madrid waxay qarka u saaran tahay la wareegidda weeraryahanka Ukraine iyo kooxda Girona ninka lagu magacaabo Dovbyk, kaasi oo ku guuleystay seasonkii lasoo dhaafay gool dhalinta horyaalka La Liga. Atletico iyo sidoo kale ciyaaryahankani hore ayay u wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Haatanna Girona iyo Atletico ayaa wadahadalo ku wada jira, iyadoo ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu dhameynayo 40 milyan. Saacadaha soo aadan waxaa laga yaabaa inaad maqasho inuu noqdo ninkan ciyaaryahan Atletico Madrid ah. Warar kale aan arkay waxaa ka mid ah ninkii Aston Villa ka tirsanaa horena ugu ciyaaray Bayer Leverkusen, Moussa Diaby, wuxuu aaday dhanka iyo Sacuudiga. Ninkan oo seasonkii hore Aston Villa kusoo biiray, horena loola xiriirinayay kooxo badan oo Arsenal ka mid tahay, haatan wuxuu u shareecday Sacuudiga oo kooxda Al Ittihad ayaa soo bandhigtay ciyaaryahankani, waana nin Al Ittihad. Warar kale haddii aan fiirinana, dagaalka Bayern iyo sidoo kale PSG wali waa uu socdaa, kaasi oo ku saabsan ciyaaryahanka Rennes ninka lagu magacaabo Desire Doue, kaasi oo u dhashay wadanka Faransiiska. Maanta Bayern waxay gudbisay dalab 50 milyan gaaray iyo sidoo kale waxyaabo dheeraad ah oo heshiiska ciyaaryahankani ku xirnaan doona. Balse PSG iyagoo dhankooda kama liitaan oo ciyaaryahankani waa ay doonayaan ayaa leeyahay, iyadoo maalmaha soo socda uu go'aamin doono mustaqbalkiisa iyo halka uu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro ciyaaryahankani Faransiiska ah. Dhanka kale, Fenerbahce iyo Jose Mourinho waxay ku kacsan yihiin suuqa kala iibsiga, iyadoo la ogaa inay hore ula wareegeen Alexis Saint-Maximin. Haatan waxay qarka u saaran yihiin ama heshiis la gaareen weeraryahanka Morocco una ciyaaray kooxda Sevilla ninka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri, kaasi oo Sevilla ku qiimeyneyso 20 milyan oo lagu jebin karo qandaraaska ciyaaryahankan. Markaana haddii aan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee gosobka ee BBC da daawaceyso, kooxda Manchester City waxay ka fiirsanaysaa u dhaqaaqista 26 jirka Ingiriiska una ciyaara kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Eze. Manchester City inay ninkan u dhaqaaqdo waxaa sababi karta dhaqaaqida Kevin De Bruyne, kaasi oo lala xiriirinayo dhanka iyo Sacuudiga iyo kooxda Al Ittihad iyo sidoo kale Al Nassr oo ninkani isha ku haya, iyadoo sidoo kale ciyaaryahankani lagu magacaabo Eze qandaraaskiisa lagu burburin karo 60 milyan. Warar kale ee gosobka haddii aan sii fiirinana waxaa ka mid ah Isla wararka Manchester City, Manchester City waxay isha ku haysaa u dhaqaaqida goolhayaha Italia ee 25 jirka oo u ciyaara kooxda PSG ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, iyagoo doonaya inay bedel uga dhigaan 30 jirka Brazil kaasoo lala xiriirinayo dhanka iyo Sacuudi Carabiya inuu mari doono, sida ay qoreyso Sky Sports. Paris Saint-Germain waxay isha ku haysaa ayaa laleeyahay weeraryahanka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Manchester United garabkana ka ciyaara ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Sancho ayaa u furan inuu ku biiri karo koox walba oo soo dalbata ciyaaryahankan, iyadoo baryihii u dambeeyay la sheegayay in United iyo ciyaaryahankani ay heshiis dhex dhigeen tababare Ten Hag. Ciyaaryahankan uu ahaan doono ciyaaryahan Manchester United seasonka dambe ku duuli doonto. Haddana Manchester United ma diidi doonto ayaa laleeyahay dalab ka imaada dhan walba oo ciyaaryahankani doonaya. Sidoo kale PSG iyaguna waxay isha ku hayaan inay sidoo kale Manchester kala wareegaan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, inkastoo warkaasi lagu tilmaamay inuu yahay war fake ah oosan Manchester United haatan diyaar u ahayn inay ciyaaryahankani bixiso, dooneysana inay qandaraas cusub ka saxiixaan, heshiiskiisana ay dheereeyaan. Warar kale ee gossipka waxaa ka mid ah kooxda Marseille ayaa heshiis la gaartay ayaa weeraryahanka England iyo kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Nketiah, iyagoo ku kalsoon inay ciyaaryahankan heli karaan, sida ay qoreyso L'Equipe oo kasoo baxda Faransiiska. Manchester United iyo West Ham waxay ku tartamayaan ayaa laleeyahay 26 jirka u ciyaara Morocco ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui oo dambeedka bidix uga ciyaara Bayern Munich, sida ay qoreyso Sky Sports. Wadahadaladii u dhexeeyay Napoli iyo PSG waa ay joogsadeen ayaa laleeyahay, kuwaas oo ku saabsanaa Victor Osimhen, sida uu qoray Fabrizio Romano. Waxyaabaha ayaa ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee haatan kubadda cagta laga daawacay. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Daawada, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nasoo subscribe gareyn inaad soo subscribe gareyso, muuqaalkan aad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada kale sportska jecel aad gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal lacayn aan ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo inala sidaas iyo nabaadiino.